Batasika waa nin ka soo jeeda asal ahaan Africa, gaar ahaan waddanka Nigeria, balse awoowayaashii addooma loogu qaaday dhanka iyo qaaradda Latin America ama Koonfurta America, gaar ahaan Brazil. Islamar ahaantaasina waxa uu dhalay in ka badan 250 caruura, kuwaas oo ku dhalay si ka baxsan doonistiisa ama qasaba. Sidoo kalena waxa uu ku dhintay iyadoo da'diisu tahay 130 sano jir. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa ninkani loo yaqaano Batasika, islamar ahaantaasina ka mid ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa qarnigii 19aad ee aanu soo dhaafnay qaaradda Latin America guud ahaan, gaar ahaan dhulka Brazil loo yaqaano. Waxaan idila socodsiinayaan Yunus Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan Fadhaanfadh. Ka hor inta aynaan sheekada saaxiibkeen ka sheekaynin, inaanu si kooban isula eegno addoonnimada ama addoonsiga iyo maraaxilka ay soo martay qaaradaha qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale xadaaradihii hore lasoo dhaafay ee qadiimka ahaa. Haddii aanu ka bilowno tusaale ahaan Faraacinada ama Masaarida oo kale, addoonsigu waxa uu ahaa shay ay xilligaasi caan ku yihiin Masaaridu guud ahaan, waxaana taariikhyahanadu ay sheegaan ama ay u badan yihiin addoonsigu inuu soo bilaabmay qiyaastii dhowr iyo toban kun oo sannadood ka hor, kadib markii uu basharku ogaaday in wax la beeri karo ama dhulka webiyada ku xeeran ama roobka wax lagu beeran karo, islamar ahaantaasina uu dhulka wax kala soo bixi karo, maadaama muddo kumanaan sannadood uu keliya ku tiirsanaa ugaadhsiga xoolaha, iyo sidoo kale inay taariikhyahanada qaarkood ku doodaan in xataa basharku barhkiiba barhka kale cuni jiray si uu usii noolaado. Laakiin markii uu basharku ogaaday in wax la beeran karo, gaar ahaan dhulka webiyada ku xeeran, waxaa la bilaabay in la is adoonsado, maadaama oo ka awoodda badani uu ku qasbo ka awoodda yar ama daciifka ah inuu uga shaqeeyo dhulbeereedka uu doonayo inuu kala soo baxo waxa uu cunayo ama waxa uu ku noolaanayo si aanu gaajo ugu dhimanin. Taasi ayaa la sheegaa inuu kasoo bilaabmay adoonsigu, islamar ahaantaasina uu soo gaadhay xadaaradihii kala duwan ee Faraacinada iyo sidoo kale qolyihii kale ee ka dambeeyey amaba ka horreeyey. Faraacinada haddaan tusaale soo qaadano, waxaa la sheegay adoonsigu inuu ahaa shay caadi ah, islamar ahaantaasina uu qof kasta ama mudano kasta uu lahaa addoomo kala duwan, kuwaasi oo ay ku xidhan tahay tirada uu leeyahay, hantida uu haysto ama dhulka uu maamulo ama darajada uu ka taagan yahay mudanayaasha dhigiya ee ku dhex nool yahay. Waxaana addoomahaasi mararka qaar loola dhaqmi jiray ama inta badanba si fool xun oo ka baxsan biniaadantinimada, islamar ahaantaasina haddii ay khaladaad qaarkood galaan waxaa loo geysan jiray ciqaab xataa gaadhsiisan dilka. Islamar ahaantaasina mararka qaar waxaa dhici jirtay in loo isticmaalo in dhagxaan waaweyn lugaha lagaga xidho ilaa inta naftu ka baxayso, iyadoo laga soo laalaadinaya meel aad u sarreysa. Ashuuriyiinta laftigooga oo ah mid ka mid ah xadaaradihii ka kacay ama xadaaradihii ka jira dhulka labaduba u dhexeeya imka Ciraaq loo yaqaano, iyaga laftigooga addoomaha waxay ula dhaqmi jireen qaabkaasi lamid ah oo aan wax badan kaga duwanayn, maadaama ay isticmaali jireen beeraha iyo sidoo kale dhismayaasha noocyadooda kala duwan, sida ay Faraacinada ugu isticmaali jireen dhismayaasha, gaar ahaan ahraamta imika loo dalxiis tago ee caanka ay ku tahay Masar. Taasi oo la sheegay inay dhiseen addoomo aad u tiro badan oo qiyaastii la sheegay inay ku dhinteen in ku dhowaad 250,000 oo qof markii ay dhisteen ahraamahaasi oo dhismahoodu socday muddo ka badan 150 sannadood. Sidoo kale Farisiyiinta ama Beershiyaanka ama Iiraan qolyaha iminka loo yaqaano laftigoogu kama ay duwanayn qolyahaasi aynu soo sheegnay, laakiin iyagu waxay si gaara u isticmaali jireen addoomaha inay xoolaha u raacaan marka laga imaado inay beeraha sidoo kale ku fashaan ama ay beeraha ka shaqeeyaan oo ay soo saaraan maxsuulka noocyadiisa kala duwan. Dhanka Hindiya haddii aynu eegno, Hindiya waxaa xilligaasi jirtay ilaa iminkana sii jirta dabaqad loo yaqaano dabaqada hoose, taasi oo ah dadka aan lala macaamili karin ama aan la taabanin ama xataa laga fogaado inuu jirkoogu taabto jirka basharka kale ee Hindiya u taqaano dabaqada dhexe iyo dabaqada sare. Waana dadka loo yaqaanay addoomaha xilligaasi addoomahaan loola macaamili jiray, iyadoo Hindiya ay ka mid tahay mid ka mid ah xadaaradihii ugu foosha xumaa marka laga hadlayo la dhaqanka addoomaha ama addoonsiga si guud. Waxaana Hindiya la sheegaa in addoonku haddii uu il qalloocda ku eego ama si liidata uu eego mudanihiisa, in bir kul isha lagaga dhashin jiray si aanu ishaasi dib wax uga arag. Sidoo kalena haddii uu erey qaldan ama uu mudanihiisu si qaldan u arko uu ku idhaahdo, in carabka laga jari jiray, xataa mararka qaar la dili jiray haddii uu khalad ka galo mudanihiisa ama qofka iskale. Isla Bariga Dhexe haddii aanu kusoo noqonno, waxaa kaloo jirtay ama saameyn ku lahayd iyadana addoomaha boqortooyadii Greega oo qeybo Bariga Dhexe ka midana haystay xilliyada qaarkood. Isla mar ahaantaasina Greegu waxa uu addoomaha ula dhaqmi jiray isaga laftigiisu qaab u muuqda qaabkii aan kasoo sheekeynay uun, laakiin isagu waxyaalaha uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa in addoomuhu ama tirada addoomuhu ay tilmaamayeen dabaqada uu qofkaasi kasoo jeedo. Tusaale ahaan, hadduu qofku kasoo jeedo dabaqada sare, inuu haysan jiray in ka badan 50 addoon, haddii uu dabaqada hoose kasoo jeedana tiradaas intaas ka yaraan jirtay. Waxaana Griigu ay ka mid ahaayeen dadka ugu badan ee ka ganacsaday addoomaha xilliyadii lasoo dhaafay ama xadaaradii hore.
Waxaa laga yaabaa inaanad rumaysanin filosofaro badan oo iminka aynu qadarino ama aynu qaar badan innaga naga mid ay soo qaataan ereyadooda inay addoonsiga u yaqaaneen shay dabiici ah ama ay addoomaha u yaqaaneen dad aan basharka la sinin oo basharka ka hooseeya. Waxaana ka mid ahaa ninka loo yaqaanay Plato, kaasi oo jamhuuriyaddiisa uu ka sheekeynayo uu aaminsanaa addoomuhu inaanay ka noqon karin muwaadiniin, islamar ahaantaasina addoomuhu aanay marnaba ahayn dad in yar oo caafimaad iyo jirkooga iyo naftooda toona ku jiro, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay markasta la addoonsado oo ay addoonsiga kusoo baxayaan maadaama yihiin dad basharka ka hooseeya. Isla isagoo haddana iskhilaafaya waxa uu soo jeediyey in mudanuhu loo baahan yahay inuu addoomaha kala doorto, maadaama oo laga yaabo in addoomaha qaarkood ay ka wanaagsanaadaan kuwa kale ee la addoonsado ama xataa mudanayaasha qaarkoodba. Ardaygiisii Aristotle ama Aristo ninkii loo yaqaanay, isaga laftigiisu kagama uu fogeyn aragtida uu aaminsan yahay macalinkiisu, balse isagu waxa kale uu aaminsanaa inay jiraan dad uu Ilaahay u abuuray keliya inay addooma ahaadaan oo aan weligood mudanayaan noqon doonin, saas daraaddeed loo baahan yahay in markasta dadkaasi la addoonsado. Haddaynu Romanka eegno, waxaa la sheegaa in iyaguna ka mid yihiin xadaaradii ugu foosha xumaa ee addoonsiga soo maray, maadaama ay Romanku ula dhaqmi jireen qaab ka duwan qaababkii aynu soo sheegnay. Tusaale ahaan, waxaa la dhahdaa Rooma laftigeeda, dhisitaanka Rooma waxaa lagu dhisay garbaha addoomaha, maadaama addoomaha aada loo isticmaali jiray xilligaasi. Sidoo kalena addoonku waxyaalaha uu ka shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa shaqooyin xilligaasi loo yaqaanin liitaan, balse mar dambe noqon doona shaqooyinka aadka loogu faano, uu ka mid yahay ganacsigu iyo sidoo kale farsamada noocyadeeda kala duwan. Waxaa kale oo jiray qaanuun loo yaqaano qaanuunka 12-ka loox, kaasi oo tilmaamayay in haddii lacag lagugu yeesho adiga oo aad deynta iska bixin kari weydo, in addoom ahaan lagu iibiyo, balse laga iibinaya cid aan ku noolayn Rooma, maadaama uu jiray qaanuun dhigayay qof kasta oo Rooma ku nooli oo xor ahi isma bedeli kara addoon ama addoon ma noqon karo. Waxyaalaha kale ee Romanku xilligaasi yaqaaneen waxaa ka mid ahaa in addoonka laga mamnuuco inuu guursado ama uu caruur dhalo ama wax lamid ah, mararka qaarna sidoo kale in lagu qasbo inuu caruur dhalo si looga faa'iidaysto oo looga ganacsado. Sidoo kale Romanku waxyaalaha isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa in carruurta yaryar ee deegaanada Rooma ka baxsan lasoo xado si looga faa'iidaysto ama addoom ahaan loogu isticmaalo marka ay waaweynaadaan, iyadoo sidoo kale dumarkana looga ganacsan jiray jirkooga ama ragga kale laga karin jiray. Yurub qarniyadii dhexe ee la sheegay inay ku jirtay qarniyadii madoobaa iyo wixii ka dambeeyeyba, iyada laftigeeda addoonsigu aad buu ugu baahsanaa marka laga hadlayo Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Waxaana xilligaasi jiray in Yurub ay addoomahu la macaamili jirtay qaabab kala duwan oo ay inta badan u badan tahay qaababka aynu soo sheegnay, balse waxyaalaha ay kaga duwaneyd ummadihii aynu soo sheegnay waxaa ka mid ahaa, marka laga imaado ganacsiga, maadaama la sheegay Yurub iyo America in labadii qarni ee u dambeeyey, qarnigii 18aad, yacni 1700-dii xoogaagii, ilaa qarnigii 19aad, 1800-dii xoogaagii, ay Africa oo keliya ka dhoofsadeen 15 milyan oo qof oo addoom ahaan loo kaxaystay, islamar ahaantaasina la geeyey wixii loo bixiyey qaaradda cusub ee America iyo sidoo kale Yurub si looga faa'iidaysto. Daba su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta ay Yurubiyaanku Afrikaanka u doorbidayeen iyadoo ay jiraan addoomo badan oo ka imanaya qaaradaha Aasiya iyo Yurub laftigeedaba? Waxay inta badan Yurubiyaanku aaminsanaayeen in Afrikaanku ay ka dulqaad badan yihiin ama ay ka adkeysi badan yihiin ummadaha kale oo ay ka shaqo badan yihiin, sidoo kale ugana adkeysi badan yihiin xaaladaha kala duwan ee isugu jira gaajada, qabowga, kuleylka iyo sidoo kale wax lamid ah, halka ummadaha kale ay ku tuhmi jireen yihiin dad liita sida Aasiyaanka iyo sidoo kale Hindida cascas ama dadkii originalka America iska lahaa. Yurub waxaa kale xilligaasi caan ku ahayd in habeenka ugu horeysa haddii addoonka loo ogolaado inuu guursado, habeenka ugu horeysa arooskiisa, xaaskiisa ama xaaska uu addoonkaasi guursaday uu la seexan jiray ninka mudanaha u ah, taasna uu ku qasban in addoonka u dulqaato oo aan wax hadale ka keenin. Sidoo kale waxyaalaha Yurub ay xilligaasi caan ku ahayd waxaa ka mid ah in haddii uu mudanahu u baahdo in alaab lagu soo iibiyo, oo alaabta kala badh ka mid ah uu addoonku bixiyo lacagteeda, ha haya amayaanu haynine, sidoo kalena inuu saddex cashuurood oo kala duwan sanadkii bixiyo. Isla mar ahaantaasina haddii uu addoonku caruur dhalo oo uu gaar ahaan inan dhalo, inankaana uu damco inuu ku biiro ciidanka ama uu waxbarto ama uu hibeeyey kiniisadda si uu uga mid noqdo dadka kiniisadda ka shaqeeya, in laga qaadi jiray ganaax uu ku furanaya inankiisa si aan lagu soo celinin ciidanka addoomaha. Taariikhdaasi aan kasoo sheekeynay oo dhan iyo qaar kaloo ka foolxun markaaynu ka nimaadno, haddii aanu kusoo noqono saaxiibkeena aynu sheekada ku bilownay ee loo yaqaanay Batasika. Batasika ma aha magaciisa rasmiga ah. Magaciisa rasmiga waxaa la dhahdaa Bata Jose, waxaana uu dhashay sanadii 1828-dii, waxaana ku dhashay magaalada hadda loo yaqaano San Paulo, tuulo duleedkeeda ku taala, waa wadanka Brazil. Isla mar ahaantaasina waxa uu asal ahaan kasoo jeeday wadanka Nigeria ee Africa. Master Batasika ama Jose, ka hor intaan Batasika loo bixinin, waxaa Iibsaday nin ka mid a dadkii halkaasi ku noolaa oo loo yaqaano Rodrigo Jose. Markii muddo haystayna uu dhowr jeer damca inuu tahriibo ama uu baxsadana ee uu suurtageli weyday, waxuu kasii iibiyey ninka loo yaqaano Francisco. Francisco markii uu muddo haystay ninkaasi ee uu qaangaadhay, waxa uu ku arkay sifooyin ka duwan sifooyinka addoomihii uu isagu haystay hore u joogay ee tirada badnaa. Waxaana sifooyinkaasi xilligaasi Brazil laga aaminsanaa in qofka laga helaa uu yahay qof diyaar u ah inuu dhalo caruur aad u tiro badan oo aan xad lahayn. Isla mar ahaantaasina sifooyinka uu ka helay waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin aad u caqli badan, oo uu arkay dhowr jeer sifooyin tilmaamay inuu yahay nin caqli badan, sidoo kalena uu yahay nin aad u xoog badan awood ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale dhisan. Isla mar ahaantaasina waxaa la sheegaa dherarkiisu inuu ahaa 7 foot, halka uu miisaankiisuna ahaa 150 kilogram. Taasina waxay keentay in laga saaro addoomihii beeraha lagaga shaqayn jiray oo meel gaara lagu xarayo si loo xanaaneeyo, maadaama mudanihiisu damacsan yahay qorshe kale. Xilligaasi waxaa jiray oo caan ay taariikhda addoomuhu ku ahayd in laga ganacsada addoomaha si ka duwan sida aynu soo sheegnay, oo ah inay addoomuhu noqdaan dad caruur dhala ama noqda warshad carruurta soo saarta, si carruurtaasi markay waaweynaadeen addoomo kale loogu bedelo, iyaguna ay kuwo kale dhalaan, taariikhduna ay sidaasi ku socoto. Mr Batasika, maadaama Braziliintu xilligaasi aaminsanaa in qofka muwaasafaadka ama tilmaamaha leh inuu caruur dhali karo, waxa uu ninkii lahaa ee Faransiiska ku qasbay inuu dhalo carruur aad u tiro badan. Waxaana uu ka bilaabay in dumarka addoomaha u ah ee la jooga uu ku qasbo inay la sameeyaan xiriir sharci darro ah si ay caruur uga dhalo, taasi oo keentay in dumar badan oo addoomaha lagu qasbo inay qaadaan ur aana diyaar u ahayn ama aan iyaga waxba laga weydiinin. Markii ay ninkaa dhacdadiisu caanka noqotay ee Brazil qaybo badan oo kamid ay wada gaadhayna, waxay sheekadu gaadhay in heer dumar xor ah oo reer Brazil ah oo originally ay u yimaadaan oon Afrikaan ahayn ay u yimaadaan ninkaa Faransiiska loo yaqaano oo ay lacag siiyaan si ay uga codsadaan inay ninkaa la sameeyaan xiriir sharci darro ah, maadaama uu yahay ninkaa sifooyinkiisa laga sheekeeyey ee carruurta dhalaya ee aan wixiisu muranka gelaynin, isla mar ahaantaasina uga faa'iidaystaan. Saas daraaddeedna waxaa laga yaabaa maalinkii mararka qaar, sida taariikhyahanadu sheegayaan, inuu samayn jiray in ka badan 10 xidhiidh oo kala duwan halka maalin oo keliya, taasi oo qofka basharka ah caadiga ah dhib ku ah, iska daa qof addoon ahay. Ugu dambeyntii waxay taariikhyahanadu sheegaan inuu dhalay caruur tiradooda kor u dhaaftay 250 caruura. Islamar ahaantaasina waxaa markii uu bilaabmay kacdoonkii ugu horreeyay ama kacdoonkii ugu weynaa 1835kii uu ka bilaabmay waddanka Brazil ee addoomuhu isku dayeen inay iska xoreeyaan dulmiga ay ku nool yihiin. Muddo kadib waxaa lasoo saaray qaanuunkii lagu mamnuucayay addoonsiga kala duwan ee Brazil ka jira sanadii 1888. Waxaana taasi keentay in Batasika uu xorriyadiisa helo. Magaca Batasika haddaan in yar ku noqono, waxaa looga jeedaa qofkii lugaha dhuudhubnaa, maadaama sifooyinka Braziliyiintu xilligaasi ku xulanayeen ninka ay u arkaan inuu carruur badan dhali kara ay ka mid yihiin nin jir ahaan aada u dhisan, muuqaal ahaan qurux badan, miisaankiisa culus yahay, sidoo kalena luga dhuudhuuban, yani waxyaalahaan is qaadanaya mararka qaar. Laakiin taasi waxay keentay in magacaasi uu qaato Batasika. Waxaana markii uu qaanuunkaasi soo baxay uu Faransiisco siiyey dhul uu dego ninkaasi uu ku noolaado, isagoo ka sameeyey beer ka kooban geedaha cambaha, halkaasina uu ku noolaaday isagoo ku guursaday gabadh kale uu jeclaa markii uu addoonka ahaa. Isla mar ahaantaasina Ilahay waxa uu kala siiyey isaga iyo gabadhaasi sagaal caruura oo ilaa hadda ay tafiirtoodu kusii nooshahay Brazil, oo ay kamid yihiin dadka ugu caansan ama qoysaska ugu caansan Brazil. Waxaana Batasika uu isku dayay in caruurtii uu dhalay 250-ka ahaa uu raadiyo si uu in uun u xoreeyo ama ugu dadaalo inuu siiyo wixii uu hore u siin kari waayey, maadaama uu addoon ahaa laga qaaday. Balse taariikhyahanadu waxaa kaloo sheegaan ka hor intaan carruurta laga qaadin aan la iibinin inuu ku dadaali jiray inuu baro qoraalka iyo akhriska, sidoo kalena uu bari jiray in ay dagaalamaan oo ay u noolaan karaan markasta sida suurtagala ee u noolaan karaan duruuf kasta oo ay ku jiraan. Waxaana Batasika uu sanadii u dambeeyey halkaasi ku noolaa, isagoo geeriyooday sanadii 1958kii, kuna geeriyooday deegaankii uu ku noolaa ee dhulka laga siiyey, isaga iyo xaaskiisuna ay halkaasi ku wada noolaayeen. Inkasta oo noloshiisa sanadii u dambeeyay ahayd nolol aada u wanaagsan, balse haddana 130-ka sannadood ee uu jiray taariikh ahaan noloshiisu waxaa u badnay nolol aada u dhib badan, oo weliba dhibka uu dheer yahay marka laga imaado mid jir ahaaneed, mid nafsi ahaaneed. Ugu dambeyntii, Bernard Lewis oo ah mid ka mid a qoraayada reer Ingiriis ee jiray qarnigii 20aad, waxaa laga soo xigtaa inuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inay ku idhaahdaan naftaada iyo jirkaaga way kala madax bannaan yihiin si ay jirkaaga u adoonsadaan, isla mar ahaantaasina ay kugu qanciyaan in haddii aad naftaada difaacdo oo aad ka dhaadhicsana naftaada la adoonsanin, si kastoo jirkaaga loo adoonsado aad u dul qaadan karto, inay taasi been tahay, maadaama oo aanay jirin wax kala saaraya jirkaaga iyo naftaada oo adigu aad adiga un tahay, balse iyagu isku dayaan inay kugu qanciyaan inay ku adoonsadaan si ay jirkaaga u isticmaalaan, isla mar ahaantaasina ay kuu dareensiiyaan in ugu yaraan ay jirto qayb ku madax bannaan." Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inkastoo mawduucan iyo mawaadiicdan ugu necab ahay in laga sheekeeyo, balse haddana taariikhdu mararka qaar.
Waxaa jira waxyaalaha nagu qasbisan inuu soo gudbina dadka kale ee aan hore u akhrin ama aan la kulmin. Taniintan isugu imana xaqdan xaqda xigta, waxaan ku dhaafaynaa idinka iyo akhyaarta kale ee barnaamijka samayntiisa kala qayb qaadatayba nabadgelyo.